Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada ee toddobaad walba halkan Brit Somali TV aad ka daawataan. Waxaanu idiin haynaa arrin uguba oo Soomaalida Maraykanku ay maalmihii dambe iyo baraha bulshadaba si weyn loogu hadlahayay. Tan iyo intii dalkii hooyo laga soo qaxay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka soo galaysay ayaa ku biiraysay siyaasadda, si weyna uga muuqatay, tusaalena u noqotay wanaagsan Soomaalida kale ee qurbaha joogta. Hase yeeshee, doorashadii dhacday maalmihii lasoo dhaafay ee loo yaqaano midterm election ayaa waxa dhacday in dad fara badan oo Soomaaliya ay tartamayeen iyo dad weliba ajnabi oo markaa ayaguna laftigoodu tartamayey. Waxaana dhacday nin dhalinyaraha Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadkii tartamayey in Soomaalidii siyaasiyiinta ahayd markaas ay dhinac uga soo wada jeesteen, ayagoo markaas haybsooc iyo faquuq iyo xanuunkii aad taqaaneen ee daawadiisa Soomaalidu ay diiday ee qabyaaladaha lagula dhaqmo. Meesha bulshada Soomaaliyeed ee codaynaysay ayagu ay arrintaas ku gacan seereen, badankooduna ay u codeeyeen ninkan dhallinyarada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cusmaan Cali Axmed. Hase yeeshee, Cusmaan lama uusan tartamayn qof kale oo Soomaaliya, haweeney ayuu la tartamayey, weliba ajnabi oon Soomaali ahayn. Maxaa keeni kara qof siyaasadda ku jira oo dareensan oo fahansan campaignka iyo dadaalka iyo hurdala-aanta iyo dhaqaalaha lagu bixiyo in qof ajnabiya ay uga codeeyaan qof Soomaali ah oon ayaga la tartamayn? Si aanu arrimaha wax uga ogaano, waxaanu soo casinay Cismaan Cali Axmed oo ah shaksiga arrintaanu ay ku dhacday, siyaasina ah, dalka Maraykanka ku nool, haatana khadka toos ugu jira Skype. Cusmaan, waa kusoo dhaweynaya, sharaf iyo karaam inoo tahay inaad naga aqbashay in aanu dhowr su-aalood ku weydiino.
Waa mahadsan tahay, Cabdixaafid. Waa ku salaamayaa adiga iyo dadka ku daawanaya iyo bulshada kula nool iyo bahda xaafadaba. Waa mahadsantahay.
Hagaag, inta aanan wax kale u gelinin, Cusmaanow, group Soomaaliyaad ku tartamayseen ilaa iyo toddoba qof inta haatan la ii xaqiijiyey, kulligiin isku xisbi baad tihiin. Adigu waxaad la tartamaysay haweeney ajnabi ah. Bal picture guud naga sii siyaasadda inaad kusoo biirtid oo aad siyaasi noqotid, waxa kugu dhaliyay marka hore iyo muhiimadda ay ku lahayd inaad riyadaada ka dhabaysid.
Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Horta aniga siyaasadda markii ugu horreysay ma ahan aan kusoo biiray ama markii ugu horreysay office oo carara ma ahan. Siyaasadda waxaan ku jiray gobolka Minnesota muddo 15 sano ah, ilaa markii aan jaamacad dhiganayay ilaa high school waan ka shaqaynayay. Waa markii labaad office oo cararay ahayd. Runtii waa xaafadda aan deganahay 62A lagu magacaabo. Waa markii labaad aan isku dayey. Markaana hadda waxay ahayd doorasho loo yaqaano primary oo isreereebka xisbiga Dimuqraadiga oo aan ka tirsanahay, taas oo gabar kale u ordaysay iyo aniga. Marka taasna waxay dhacday bishii lasoo dhaaf ama bishan bilowgeedii dhacday. Campaignkan saas uu ahaa. Marka xaafad waxay ahayd xaafad cusub oo waxa loo yaqaano redistricting 10kii sanaba laga suubiyey Maraykan la suubiyey sanadkii 2022, taasoo kursi cusub ka soo baxay meel ay degan tahay Soomaali badan, aniga aan ka mid ahay, oo aan ku leenahay ganacsi iyo deegaan badan ku leenahay. Taasna waxay ii suurto gelisay maaragtay in bulshada aan waqtiga badan usoo adeegayay inaan khibradaydii iyo waxa aan soo bartay iyo waxa ugu soo adeegay inaan sii wado, aan sii horumariyo. Taasaan u orday, taasaan igu dhalisay. Soomaali keliyana maahane, waddankan waa dimuqratic waddan waaye. Marka waa in qofku u ordo xafiiska, waa wax fiican oo dadka lagu dhiirageliyo, Soomaali iyo Soomaali ahaanba, dadkaan Soomaalida ahaynba. Laakiin aniga waxaa si gaara ii ah dadka Soomaalida ah. Weligeyna aan mataqaanaa ku dadaalayay bulshada Soomaaliyeed inaan horumarino, aana ku guulaystay waxyaalo badan. Hadda waagaan siyaasadda bilaabaya hal mar ama aan leeyahay hal qof iyo labo baan ku arki jiray, haddana aadaan ugu badannahay. Marka taas aniga guul baan u arkaa, inaan sii wado guushaas oo miro aan kasii miro dhaliyo baan rabay, insha Allah. Haddana waa sii wadi doonaa haddii Ilahay idmo.
Waayahay, dadku waxay isweydiinayaan, Soomaalida ah ee barnaamijkan daawanaya dunida daafaheeda jooga, haweeney ajanabi aad la ordaysay, aad la tartamaysay, aan idhaahde, Soomaalidii in markaas suuqa lagu galo oo la yidhaahdo ninkaan waa haybtiisu waa saas, annaguna saasaan nahay, yaan loo codaynin. Soomaalidii markaa la sumeeyo ee dadkii bulshada rayidka ahayd oo aad masaajidka isku arkayseen oo iskuullada isku arkayseen oo suuqa isku arkayseen aad isku qalbi xaarnaadaan, in la sumeeyo oo xanuunkaas lagu mudo, Maxaa sababay? Saameyn intee leeg buuse ku lahaa doorashadaada natiijadii kasoo baxday? Soo dhawo.
Cabdi Xaafid, waa mahadsan tahay. Horta sabab, horta dadka inaan misaxaan rabaa, horta dadka Soomaaliyeed ma aha dad oo qabyaaladda isticmaala badankooda runtii, waana dadka ii codeeyeen waana i taageereen bulshada Soomaalida, ganacsida, maxaa la dhahaa, dadka ganacsiga leh, dadka imaamada masaajiyada. Runtii bulshada waxaan dhihi karaa cod buuxa iyo taageero buuxdaan ka helay. Laakiin waxaa jirto oo aan la qarin karin, waxaa waaye dadkii elected officialka ahaa oo Soomaalida Soomaalinimada lagu doortay shalay baa gabadhii kale la safteen, ayadoo mataqaanaa sababta lagu eedeeyana ay tahay dad macnaha gabadhii ay la safteen. Dadkii waxay arkeen sawirkii bay arkeen. Marka taas markay arkeen waxay dhigaysaa, haddaan hal mar kugu daro, marka hadda Soomaalida waxa waa indheegarad waaye. Marka waxay arkeen dadkii kale, dadkii la doortay elected officialka ahaa oo ama hal qoys ah ama aniga iga qabi, macnaha qabiilhaan iga duwan. Marka taasayna arkeen. Marka waxa ku dhaliyey oo ayagana runtii su-aal ayaga in la weydiiye u baahan waaye. Laakiin waxaan kuu sheegi karaa waxay noqotay in la qabyaaleeyo, in lagu campaign gareeyo, in lagu ololeeyo. Taasna xoogaa waa laga fiican yahay, dadkii Soomaalida kala geynaysaa. Runtii waa wax laga xumaado, waa wax mataqaanaa maaragtay qof Soomaaliya aniga shalay inta xisbi ii imaadeen ay dhaheen kaala wiil Soomaaliya la orod, aan ka diiday. Sababtaan u diidana ay tahay in qof Soomaaliya aan isku qaqabsanno. Runtii kursi waa la helaa waana la waayaa, laakiin waa in la fiiriyaa macnaha waxa qofka markaa public official tahay energyga iyo waxa baxaya, maxaana sawirka baxaya waa inaa eegi kartaa. Marka taas sawir xunaa baxay. Sawirkaas xuna wuxuu yahay dadka walaalaha la doortay baan ka fekerin, aan ka fiirsan oo maaragtay bulshadii runtii waxay mataqaanaa muujiyeen wax picture aan fiicnayn. Taasna aniga waxaan dhihi karaa bulshadeenna inaan ka shaqayno, inaan isku keenno, inaan sii wadno. Hadda hoggaanka iyo waxaan ugu orday kursigaana ma ahayn aniga kursi ay heshid, wuxuu ahaa bulsho adeegu ahaa inaan caawino dadkeenna, maamooyinka, ilmaheenna, dadkeenna dhiban inaan ku caawino oo ugu shaqayno baan u orday. Taasna waa u taaganahay, taasna waa ka shaqaynayaa, waana midaan usoo istaagay shalay, mana ka daalayo haddii Ilahay idmo.
Waa gartay, Cusmaanow. Waxaa wax lagu farxa ah xaqiiqatan in bulshada Soomaaliyeed ee gobolka idinla degan deegaanka ay codeynaysay in aysan dhegaysanin eedaynta casharada ay dadkaasu bixinayeen ee ku saabsanaa adigu inaad ree hebel tahay, iyaguna ay ree hebel yihiin, oo inta kale ee isku wada hayb tahay, hayb guudna ay ka dhaxayso, adiguna aad ka duwan tahay, adigoo Soomaaliyana lagaaga codeeyey haweeney ajnabi ah. Ayaan darro ayaan ku tilmaami karnaa. Si kastaba ha ahaato, waxaa muuqata aad ka dhawaajisay bulshadii Soomaaliyeed inay ku garab istaagtay oo arrintaas ay ka dhiidhisay ayna diiday. Dhiirigelin intee la eg bay adiga ku siinaysaa qof iyo laba ama dhowr shaksi oo ayagu markaas xumaan doonayeyna? Cashar noocee ah ayay u dhigtay bulshada Soomaaliyeed markaad eegtay qabyaaladda lagula dhaqmay?
Aniga dhiirigelin waxay siinaysaa aad iyo aad muhiim u ah, taasoo ah maaragtay dadkii haddii dadka aniga aan taageerada ka raadinayay ama bulshaday ahaayeen, dadkaasna hadday i taageereen oo codkooda i siiyeen, waa really, maxaa la dhahaa, waa arrin aad iyo aad muhiim iigu ah aniga shaksiyan. Waa midaan u taaganahay inaan Soomaali ka shaqeeyo arrimahooda, aan caawino oo aan ka gudubno waxaan arrimahan siyaasadda lagu ololeynayo ama lagu campaign gareynayo. Waa wax aan diiday, waa waxaan aan taageerin inaan qof Soomaaliya aan dhaho lagu awrkacsado ama mataqaana cod lagu raadiyo haddaad siyaasi tahay. Siyaasiyiintaasna waxaan leeyahay inay ka waatoomaan, bulshadana waxaan leeyahay inay ka fiirsadaan qofkay taageerayaan iyo kursiga ay u codaynayaan iyo xisbiga ay taageerayaanba, inay noo noqoto cashar barasho ah oo qofku uu dhaho war qofku muxuu qaban karaa, war qofku muxuu soo qabtay, intaas la fiiriyo baa xaqiiqda muhiim ah. Aniga dhiirigelinta kale igu leedahay hadda waxa waaye waxa aniga la suubiyey wax iga qaadi kara maaha. Kursiga Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana mataqaanaa igu talagalay. Waxaan aaminsanahay qofka Soomaaliga, aniga siyaasad 15 sano ka hor aan bilaabay, waxaan usoo galana waxaa waaye waxaan aaminsanahay waddankan waxaan haysanaa qofka Soomaaliga asagoo isbedelin oo Soomaali ah oo shantiisa waqti ku tukanaya masaajidka inuu waddankan wax ka noqon karo. Hamigaasna waa gaari doonaa, ilmahayga iyo ilmaha caruurta Soomaalida waddankan ku dhalatana way gaari doonaan, laakiin waa inaan ka shaqaynaa oo shaqo badan bay u baahan tahay. Taasna waxaan leeyahay Bulshada Soomaaliyeed message-kan u diraya wuxuu yahay: ha ka daalinina, nala shaqeeya. Qof Soomaaliya in lala ordo ama la garab istaago, macnaha laga feer ordo, dhaawac weyn bay keenaysaa, meel ku gaari karaan.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed xasuusiyo arrin dhacday sanadkii 2021-kii, haatan aanu soo dhaafnay, oo caalamka oo dhan qabsatay, Tokiyana gelgeshay. Waa laba wiil oo Soomaaliya, nin Kenyaati ayay la ordayaan, waa raggaas si fiican u taqaanaan, waa Cabdi Nageeye iyo Bashiir Cabdi oo ahaa labadii wiil oo ordayey. Sawirkooda inaan idin xasuusiyo waa daruuri, maxaa yeelay darsi weyn ayaa halkan ku jira. Daawasho wacan. Walaal soo orod ayuu leeyahay, cidla kaaga tegi maayo, walaalkay baa tahay, guusha inaanu wada qaadanaan jecelnahay. Sidaas ayuu Bashiir ku galay kaalinta labaad, ninka Kenyaatiga ka dambeeyana kaalinta saddexaad ayuu galay. Walaalkii ayuu garab siiyey xilli uu asagu libinta iyo guusha qaadan karay, Ilaahay uu qoray, wuxuuna jeclaystay inuu la qaybsado. Bashiir waa kan, aragtida indhihiisa ka muuqata ee fajaca ah, ee farxadda ah, ee guulnimada ah, ee walaaltinimada ah, ee Soomaalinimada ah, ee islaamnimada ah, wejigiisa ayay ka muuqataa. Walaalkii ayaa dhiirageliyey oo garab siiyey. Wiil Soomaaliyeed oo u ordaya in uu markaas ka mid noqdo, ku biiro siyaasadda, uu kursiga uu ku riyoonayo uu ku guulaysto, inaad inta suuqa gashid aad tidhaahdid ree hebel weeye, ku campaign garaysid, aan loo codaynin, is disgraceful. Waa wax laga yaqyaqsiyoodo, dhaqanna Soomaalidu aysan u lahayn. Laakiin ayaan daro, waxaa farxad leh Cabdi Nageeye inuu darsi aanu ka wada barano. Waa gartay. Waxaan rabaa inaan kuu soo noqdo adiga Cusmaanow, intaanan soo gebagabaynin. Haddii aad guulaysan lahayd adigu, waxaad heli lahaydeen kursigii Congresska, House Representativekii oo mid ah iyo laba xildhibaan baad heli lahaydeen. Maanta hal xildhibaan baad haysataan, maxaa yeelay gabadhii adiga lagaaga hiiliyey ama booskaaga gashay ee qaadatay ayaa booskii ku jirta.
Waa sax, ha xaafaddaas hadda ka horna waan dhahay markaan ololeynayay, waa xaafad Soomaalida ugu badan degan tahay, Soomaalida dhaqaalaheeda iyo macnaha awoodda Soomaalida oo Minneapolis la sheegay degan tahay. Xaafadda aan ka ordayey waa xaafad oo haddii aan guulaysan lahaa waxay noqon lahayd senator Soomaaliya, laba xildhibaan oo Soomaaliya. Taasna waxay tusaysaa macnaha Maraykanka sida hadda taariikhda u malayn maa inay dhacayso waqti dhow in xaafado kale ay dhici doonaan oo Soomaali uu ka yahay senator iyo Congress iyo xildhibaan intaba. Marka taasna waxay dhiirigelin u ahaan lahayd haddaan rayno ilmaheena yararkaana daawanaya, carruurta soo koraysa oo Soomaaliga sheeganaysa ama Muslimka ah ama Soomaaliba, mataqaanaa inay ku faanaan ay tahay aan hadda aan ku dhiirigelino. Marka taasay noo ahaan lahayd. Laakiin waxaan leeyahay ma laga daalayo waqtiga in wax isbedelaanna waqti bay qaadataa. Waxaan ku faraxsanahay dadka Soomaalida say noo garab istaageen. Haddana waxaan ugu hambalyeynayaa inaana aniga ka daalayn wixii aan shalay u istaagay oo aan sii wadi doono, oo ay nala shaqeeyaan dadkeenna, ay kana fakaraan xisbiga iyo qofka Soomaaliga ah inay kala duwan tahay. Markii qofka la doorto uu qofku Soomaali iyo wuxuu ka yimid, meeshuu ka yimid, in sawirku aad u dheeray. Hadda sawirkaana tustay wuxuu isoo xasuusiyey dadka walaalahay aniga hadda maanta iga soo horjeeday. Waxaa jira kuwa sagaal jeer ama 7 jeer, nambarka ma xasuustay, isku dayey oo aan taageeray. Waxaa jira haddaan ordi lahayn kuwa nambarka ay ku raayeen aan heli lahayn maanta. Waxaa ku jira wiil shalay la dhahay la orod oo aan diiday.
Magacoodaa sheegin, ku socon.
Magac ma sheegayo, laakiin waxaa jirto inaan mataqaanaa aan aniga intaasoo dhan aan u suubiyey. Markii la dhahay kaale wiil Soomaaliya la orod, waxaan sababta u diido ma ahayn shakhsi jacayl, ma ahayn saaxiib inaan nahaana qasab ma ahan, inaan xataa isku siyaasad isku dhowaano oo macnaa wax kasta isku raacno qasab ma ahayn. Laakiin waxaan u raaca waxay ahayd sawirka baxaya inuu yahay laba wiil oo Soomaaliya isku qabsata meeshan. Taasna aniga ka qabsigaas siyaasadeed waa midda aan rabo bulshadeenna Minneapolis degan, Minnesota degan, Maraykan degan, adduunka dacladiisa degan inaan ka hormariyo. Laba qof oo Soomaaliya isku qabsanaysa meel haddaysan u baahnayn, haddaan daruurta ku qasbin, qasab maaha. Waa inaan ka gudubno, taasaan ku dadaalaya.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal, dabcan adiga go-aan kale inaad ka jawaabtid in kale. Markaad aragtay, bini aadan baan anagu nahay, markaad aragtid intaasoo qof oo Isku raacday inay xumaantaada ka shaqayso ee kaa campaign gareeyaan, qabyaalad lagu campaign gareeyo, waa saa hadalka u dhigtay. Ma jirtaa wax markaa qalbigaaga galay oo xumaana oo aad u qabtid, mise waad iska cafida, waxaad tiri, "War waxaana waa adduunyo, beritana waa aakhiro, kursigana qofka Ilaahay u qoru helaa, waad ka soconaysa"?
Runtii aniga shaksiyan xumaan gashay qalbigayga ma jirto. Hadday geli lahaydna waxaa iga mayray oo iga maamuusay dadka Soomaalidaasay ii taageereen, ii garab istaageen, oo aan ku faano, oo culummadeennii iyo dadkeennii ganacsatada ahayd, qof kasta oo aan aqaano aniga, macnaha bulshada nooc kasta leh oo i taageeray. Waxaan dhihi karaa xanuunka keliya oo aan ka fekeray wuxuu yahay ciyaalka Soomaalida oo yaryar oo qaar campaignkii ka shaqaynayeen, qaarna campaignada kale ka shaqaynayeen, ama kuwa aan weliba jiilka soo kicin ah, markay arkaan waxaan iyo qabyaalad lagu campaign garaynayo, dhibka ay u geysan karto jiilkaas. Taasaa aniga waxaan dhihi karaa taasaa naxdin igu ah bes. Wax ilmo inta ku dhasheen, kusoo koreen, aan aqoon xataa, laga yaabo awoweys abtiri saddexaad aan aqoon, meeshay baran lahaayeen inay bartaan qabyaalad oo laba qof oo la leeyahay, macnaha ay macnaha bulshada ka arkaan qabyaalad lagu campaign garaynayo, taas baa dhibiga ah. Taasna waxaan dhihi karaa inaan ku weydiiyo adiga, Cabdixaafid, iyo bahda bulshada arrinta aawadiin oo dadka aad warsanaysiin iyo arrimahaas aad ka shaqayn kartiin oo naga caawin kartiin si loo saari lahaa qabyaaladda, ilmahaasna loo tusi lahaa image qurxoon ama sawirro qurxoon kii hadaayata na tustoo kale.
Waa gartay, Cusmaan, aadan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, Brit Somali TV waxay isku dayday inay la hadasho shakhsiyaadkaas la eedeynayo. Magacyadooda halkan kamaanan sheeginin, laakiin Soomaalidu way taqaanaa. Waxaan isku dayna inaan la xiriirno si aan u siino fursad ayaga laftigooda markaas ay qeybtooda ama aragtidooda kusoo bandhigaan ama siday wax u dhaceen. Hase yeeshee saddex ka mid oo aanu la xiriirnay midkoodna inuu noo soo jawaabo ma aysan suurtagelinin. 24kii saaca lasoo dhaafay waxaa suurtagala inay jidka kusoo jiraan, waxaa suurtagala inaysan fariinteeni weli aysan waqti u helinin. Waa u cudur daaraynaa, laakiin waxaanu jeclaan lahayn dhowr su'aalood inaan weydiino. Maxay ku dhacday nin Soomaaliyeed oo kursi u ordayo isku xisbi tihiin in suuqa loo galo, la yidhaahdo nagu hayb ma ahane, hoos ha loo dhigo? Kursigu waa temporary, maalmaha la joogayaa, waxaana baaqi noqonaya dadka Soomaaliyeed, taariikh baana qorsoonaysa, qormaysa. Waxaa sumcad iyo sharaf kugu filan Cabdi Nageeye waxa uu sameeyey muwaadinka Soomaaliyeed ee walaalkii Bashiir Cabdi uu sameeyey. Cusmaan, waa kuu mahad celinayaa 100%. Waxaan kuu rajaynayaa riyooyinkaaga inaad ka dhabaysid haddii Ilaahay yidhaahdo, kursiga ugu sarreeya adigoo ku fadhiyana aanu aragno adigii inta kale dadaalaysa. Waxaan u mahad celinayaa si hagarlaana bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maraykanka, gaar ahaan gobolkan Minneapolis aanu hadda ka hadlaynay, Minnesota, oo Soomaalidu aad u degan tahay, oo markaas diiday in xanuunka lagu diro dalkeenna iyo dadkeenna ragaadiyey. Waxaa laandheera ah kan walaalka garab istaaga sida Nageeye. Waa mahadsan tahay. Ibrahim Diiriye waa mahad celinaya 100% iyo Maxamed Ibrahim. Idinkoo daawanaya idiin mahad celinaya. Ra'yigiina iyo fikirkiina hoos nagula wadaaga. Sidee loo dabargoyn karaa ama loo dhimi karaa qabyaaladda iyo fuquuqa si shaksi Soomaaliyeed marnaba uusan u dareeminin in uusan ahayn gob laandheera ah? Asalaamu calaykum waraxmatullah.